Puntland waxay ku leedahay dowladda Puntland waxay ku leedahay macaadintan baadhana, shirkadaan keenana ka shaqeynaysa macaadinta. Waa si fiican, cidna may kuu diidin macaadinta inaad ka shaqaysatid oo baaritaan aad ku samaysad oo qodatid, laakiin sharci de waa inaad la timaadid, waa inuu baarlamaanka soo maro, waa inuu baalk maxaan jirahday wasiiraduna dib u eegis ay ku sameeyaan, xildhibaanaduna baarlamaanku ay dib u eegis ay ku sameeyaan. Sharciyaal waa inaa u samaysid kambaniyaashaas, waa inaa aad soo dhigtid baalk maxaan jirahday miidyada oo dadku ay arkaan shirkaduhu yay yihiin, dalkeebay ka yimaadeen, shacabku intee buu leeyahay, dowladdu intee bay leedahay, shirkadaha ajnabigu intay leedahay, cashuurtaa saarisid maxay tahay. Shirkadahana waa inaa la garto waxay soo saaranayaan, noocyada macaadinta ay qodanayaan, meelahay ka qodanayaan. Soomaaliya qabiilaa dega, qabiil kasta dhul isagaas kale, dowladdu dhul ay leedahay ma jirto oo rasmi. Cashuurtii hore dekadda Boosaaso iyo eerboodhadii dalka iyo cashuurtii shacabka laga qaadaya baana lacagahoodii la garanaya xaggaa la geeyey. Marka maantana oo shirkado macaadina yimaadeen, lacagta xaggaa looga daba tegay.